Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda 48kii saac ee ugu dambeeyay, kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay fariisimo ay ka sameysteen dhowr jiho oo duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xaafadaha ugu badan ee dadka ka barakaceen sidaan wararka ku helayna waxaa ka mid ah xaafadda Wadajir, Tawakal iyo Daryeel oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka ugu badan waxay ugu barakaceen duleedka magaalada Guriceel, waxaana ay ka baqayaan in lagu dul dagaalamo. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamiica ayaa waxa ay fariisimo waaweyn ka sameysteen duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xiisado colaadeed ayaa ka jira magaalada Guriceel sida aan wararka ku helayno. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo ciidamo kale oo boolis ah oo ka mid ah ciidamada maamulka Galmudug, ayaa waxa ay fariisimo ay ka sameysteen deegaanka Ceeldheer oo u dhexeeya Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka waan helayno waxa ay sheegeen deegaano kale oo duleedka ka ah magaalada Guriceel ay sidoo kale fariisimo ay ka sameysteen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo iyagana ku wajahan magaalada Guriceel. Dhowr jiho oo kala duwan ayaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug waxa ay fariisimo ay ka sameysteen magaalada Guriceel wadooyinka soo galo waaweyn sida aan wararka ku helayno. Odayaasha dhaqanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo shalay garinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay magaaladaas ayaa waxa ay hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay ugu baaqeen in si degdeg uga baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, isla markaana ay doonayeen in magaaladaas lagu dagaalamo oo dadka shicibka ah waxyeelo ay kasoo gaarto. Odayaashu waxay sheegeen inay dadaallo kala duwan ay sameeyeen sidii ay ula kulmi lahaayeen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca, isla markaana ay u suurtageli waayeen. Xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ah mid aan wanaagsanayn 48kii saac ee ugu dambeeyey, maadaama xiisado colaadeed ay ka jireen. Ahlu Sunna Wal Jamaaca wadooyinka waaweyn ee soo gala magaaladaas waxaa lagu soo warramaya inay ka sameysteen fariisimo waaweyn oo ku aadan ama dhufaysyo waaweyn oo ah kuwo difaac ah, sida ay isaga difaaci lahayna ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo la qorsheyn soo gaaraan ama soo galaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Odayaasha dhaqanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ku aadan in aan lagu dagaalamin magaalada Guriceel oo Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidanka dowladdu ay ku dagaalameen. Odayaashu waxay sheegeen in aysan marnaba raalli ka ahayn in magaalada uu dhiig dad shacab ah uu ku daato, waxaana ay Ahlu Sunna ugu baaqeen in deegaanadii ay baabulka ay ka sameeyeen ay dib ugu noqdaan, isla markaana ciidanka dowladda waxa ay ugu baaqeen in inta aan dagaal dhicin wada hadal lala galo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxyaabaha kusoo kordho xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa si toos uga daawan doontaan telefishinka Hiiraanweyn haddii uu Eebbe qadaro. Nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.